Waxaa lagu qoray malaha dhowr kun oo arday baa lagu qoray, haddaan kun ka badnayn. Waxaa la qorayaana waa class ama wax la qoraya ama waa laba wax chance la haystaa. Deetana bakhtiyaanasi baa lanoo tuuro. Waxaan ka helay sanadkii saddexaad baan haddana sii helay. Wallaahi ma iloobo. Waxaan garanayaa muraara dilaacii anoo dooxa socdo maan sarkay. Ha, bal ka warrama inaan gale iska daayey anoo dooxa socdo isla sheekaysanaya. Ha, dee 2 sano kadib baa la yidhi waad helaysaa, iska daa inaan gale. Markii dambe waitress-kii baan galay iyo qolihii sugayay inay cid ka baxdo ayaan galay. Si aan ku soo galayba waxa iigu darnayd waxyaabahaan la kulmay. Iska daa iskuulka Cabdilaahi, markaad soo gashay galaaska, galaas hore aada u weyn buu ahaa, lamana ogolaan jirin in cagtaadu xataa yar jiidanto. Ixtiraamku macallinku naga mudnaa. Waxay ku darnayd maalinba waxaa laigu eriyey 3 cisho, macallinka su-aalo badan baad weydiisay. Guddidii inta ii yeedhay oo ila soo hadhay, haddaba wax kale maan samaynin eele macallinka su-aalahaad ku badiso, markaasa 3 cisho la eriyey. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan si gaara iyo si guudba u soo dhaweynayaa marti sharafta qiimaha badan, madaxda dowladdeena nala fadhiya, maareeyo ugu horeeyo iyo madaxda kale nala fadhiya, dhammaan waalidiinta. Waxaan si gaara iyagana u salaamaya ardaydayda qiimaha badan ee Abi Hureyra Secondary School. Waxaan mahadnaqa iyo salaanta uu ku gebagabeynayaa waa maxay? Macalin ustaad Professor Cabdilaahi Muuse Qaalib Fure oo ah aasaasaha iskuulkan iyo magaca Abu Hureyre ku suntan aqoonta Somalilandna kaalinta koobaad kaga jira ayaan isagana si gaara u samaynaya. Allaha barakeeya addunya akhraba. Maanta waan soo koobaysa, waqtigu sa gaabay, waqti walna ay tahay oo dee madaxdii iyo dhammaan mas-uuliyiinta bay iga dambeeyaan. Bal waxaan isbarbardhi yar ku samayn doonaa oo jeclaysa inaan kelmadun ka idhaahdo qiimaha Abu Hureyra iyo sidii markaa macalin Cabdilaahi iskuulkan kusoo bilaabay, Allaha barakeeyo, iyo sidii qiimaha badnaa u lahaa, iyo maanta arday, Allah idin barakeeye, jaaniska ah haysataan maanta macalinkeena qiimaha badan iyo ardaydii uu soo saaray oo macalimiin wada ah oo kagu hooseeya maanta la odhan karo waa master education iyo PhD bay dhan baa idinla joogto, macalimiin oo wax idiin dhigaysaa oo midhihii Cabdilaahiyaba maanta ayaad haysataan jaanis aada wanaagsan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa iskuulkii Cabdilaahi wuxuu ka bilaabmay, Allaha barakeeye, meel kooban, iyadoo dadku ay iskaga jiraan dagaallo iyo dhibaato badan waddanka ka jirto, burbur badana jiro, dagaalkii sokeeye jiro, qaxoontigii hore laga soo noqday, ayaa Ilaahay isaga Qaadir Raxmaane inoo soo diray inuu macalin Cabdilaahi inoo furo markaa iskuul inoo furo uu dadka markaa waa maxay haddii Alla yidhaha lagu badhaadhay oo la odhan karo maanta madaxda dalka inta u badan iyo markaa waxgaradka dalka iyo dadka aqoon-yahanka iyo kuwaan anigu ka mid ahay ugu hooseeya intuba ay ku aflixeen. Ilaahayna ugu soo diray markaa waa maxay Cabdilaahi Muuse Qaalib Furre inuu markaa ka aasaaso markaa iskuulka secondary-ga ee weliba la socon jireen koorsooyin qaaliya oo markaa iyaguna jaamacada la socon jireen oo aanu kaga hadhi jirin markaa inuu secondary-ga un u dhameeyo, laakiin uu koorsho jaamacada lagu dari jiray oo kala duwan. Weliba waxay ahaayeen qaar markaa kala duwan, hadday account yihiin iyo hadday yihiin management yihiin iyo hadday maths yihiin iyo hadday wax walba yihiin. Aanu ka codsan jirnay macalinka, laga codsan jiray annaga iyo ciddii ka horreysayba inuu macalinku markaa. Taas waxay kutusaysaa macalinka qiimihiisa iyo inuu dhinac walba bulshada ka dhisay bay kutusaysaa. Waxaan maanta keliya xusayaa uun iskuulka Cabdilaahi, Allaha barakeeye, maanta fursadda haysataan iyo saa u gelaysaan iyo sidii lagu geli jiray marka ugu horeysaba inaad gasho, inaad wax ka dhigatay Cabdillahi iska daa, laakiin inaad gashaaba qiimo weyn ahayd ood noqoto arday ka mida iskuulka Abu Hureyre Cabdilaahi Muuse. Waxaan garanayaa anu maalintaan gelayay malaha bil dhan baan habeen walba saddexda habeennimo dooxa usoo jiiri jiray, ooma in la qorayo uun, in iskuulkaa la qorayo uun ayaan usoo mari jiray, oo dib jirka iyo wax walba iyo xataa laygu xidhay oo ciidanka madaxtooyada xataa igu xidheen anagoo meesha maran oo yaacayna oo isla ba in laydu qoro uun. Bal hadda qiimaha eg. Deetana markii dambe aanu helnay xataa markii dayla bulshadoo dhan baa u baahnayd oo doonaysa inay ka qayb qaadato, waxaa lagu qoray malaha dhowr kun oo arday baa lagu qoray, haddaan kun ka badnayn. Waxaa la qorayaana waa class ama wax la qoraya ama waa laba wax chance la haystaa. Deetana bakhtiyaanasi baa lanoo tuuro. Waxaan ka helay sanadkii saddexaad baan haddana sii helay. Wallaahi ma iloobo. Waxaan garanayaa muraara dilaacii anoo dooxa socdo maan sarkay. Ha, bal ka warrama inaan gale iska daayey anoo dooxa socdo isla sheekaysanaya. Ha, dee 2 sano kadib baa la yidhi waad helaysaa, iska daa inaan gale. Markii dambe waitress-kii baan galay iyo qolihii sugayay inay cid ka baxdo.
Ayaan galay. Si aan ku soo galayba waxa iigu darnayd waxyaabahaan la kulmay. Iska daa iskuulka Cabdilaahi, markaad soo gashay galaaska, galaas hore aada u weyn buu ahaa, lamana ogolaan jirin in cagtaadu xataa yar jiidanto. Ixtiraamku macallinku naga mudnaa. Waxay ku darnayd maalinba waxaa laigu eriyey 3 cisho. Macallinka su-aalo badan baad weydiisay. Guddida inta ii yeedhay oo ila soo hadhay, haddaba wax kale maan samaynin eele macallinka su-aalahaad ku badiso. Markaasa 3 cisho la eriyey. Waxaan codsadoon baryootoman ka dul ooyan ka baryootomay, bal haddaba ha la eriye, daaqadun inaan ka dhegeysto. Daaqaduna soog balaad, hoolkuna weynaa, waan xusuustaa. Markii dambe way isku tageen guddida, waxay ogolaadeen inaan daaqadda ka dhegeysto. Waa dayeeg dayeeg. Maxaan sameeyey? Su-aalaha een macallinka ku badisan lagu eri. Qiimaha waxaan kuu sheegayaa helitaanka waxaan la ogolayn in wax xataa waktiga yar ka rida. Ardaydaas waxay qiimeynayeen in wax waktiga ka yar rida xataa way ilaalinayeen. Ha, bal ka war maanta. Laakiin chance arday waxaan u haysanaa in maanta ciddii uu soo saaray iyo macalinka, Allaha barakeeyo, Jannatulfardowsaha ku casuumey, inaad maanta idinkoon habeen u soo gudin, maalina aan u soo gudin, inaad macalinkii helaysaan oo intuu hortiina soo istaago uu gelin horiyo gelin dambe wax idiin dhigayo. Ha, waa chance aada u wanaagsan. Laakiin chance-ka baa la yidhi, waxaa la yidhi caafimaadka waxa garta baa ninka xanuunsanaya isbitaalka yaalla ee naftu qaarka dambe ka soo baxdayba caafimaadka qiimihiisa ama aan kaadidu dhaafaysa ee aan markaa kaaji karayn ayaa caafimaadka qiimihiisa garta. Annagu qiimaha waanu garanaynay, laakiin maanta idinku si fudud baad macallinkii ku hesheenoo dee qiimihiisii waxa weeye Ilaahay haad barakeeyey. Waxa weeye in taa waxaan baraarujinaya, war macallinka laga faa'iidaysto. Ardaydiisa macallimiinta noqoteen baanu idinku dhignana, macallinka u hooseysaan u sheegay waa master. De macallimihiisa Maxamed Waaberiya baa nala jooga, Sheekh Maxamed Waaberiyo PhD nala jooga, culimmadeenii waaweyneyd baa nala jooga, Sheekh Cumar iyo dhammaan de macallimiin aan kala dhicin oo kagu hooseeya master yahay baa nala jooga oo gacantiisu macallinka kusoo saaray baa jooga. Saa daraaddeed waxaan uga faa'iidaysanayaa maanta chance-ka in aynu inta badan ku xisaabtanno, war maanta mar haddaynu macallinkii helnay, inaynu akhlaaqiyan iyo qiyamiyan iyo aqoon intaba kaga dayanno si aynu u aflaxno. Waxaan kelmad kale ku yar noqonaya markaa maanta hadda noqaa kadib waxaan noqon doonaa iskuulka Macalin Cabdilaahi. Dee in badan wuxuu kusoo socday inuu bulshada markaa waa maxay suuqa dhexdiisa ugu yaallo oo uu sayniska kusoo saaro oo markaa koorsada kalena qaato. Laakiin markii dambe arday sidiinan oo kale lamida ayaa waxay sameeyeen markaa waa maxay inay fikiraan oo ay si academic-ga oo macnaha ku syllabus-kii dawligaha ku salaysan oo markaa ardaydii caadiga ahayd markaa basic-ga loogu soo bilaabay 1 ilaa 4-ka ahayd in markaa loo sameeyo iskuulkana markaa loogu sameeyo. Saa daraaddeed ayaa markaa marxaladaha iskuulka soo maray waqtigoona u kooban awgeed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan ku dardaarmayaa chance-ka aynu ka faa'iidaysano. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan, Allah barakeeyo, ee na soo ajiibtay, ee dhalinyarta iyo ubadkooda iyo da'yartaa qiimaha badan ee macalin qiimaha soo ajiibtay, na soo ajiibtay. Allah idin barakeeyo ajiibiddaana soo ajiibteen. Si kale mar kale waxaan u ducaynayaa Ustaad Cabdilaahi Muuse Qaalib Furre ayaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay jasaa'igaaga cidi gudmaysay, Ilaahay Jannatu Firdowsa ha kugu soo dhaweeyaan insha Allahu. Ardayduna waxaan leeyahay inaynu ka faa'idaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.